Idinka dhan waxaa waye hebel ku hume, hebel ku hume intaad leedihiin, waddanka naga duminin. Haddan soo kabanaynaa, taasaan leeyahay mucaarad.
Madaxweyne, wakhtigaaga wax yaraa ka dhiman, waa kusii gebagabay doonnaa, waa kusii macsalaami, waa kusii dhihi rabnaa.
Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland maanta waxaa ka furmaya shirka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan xubnaha ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ayaa waxay ugu hadli doonaan xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo cabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dowladda federaalka ay ku samaysay dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Warbaahinta Raxanreeb ayaa waxa ay shacabka magaalada Muqdisho la dhex qaaday mikrofoonka, waxayna weydiisay aragtida ku aadan waxyaabaha laga filin karo in natiijada ka soo bixi doonta shirka Kismaayo. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Raxanreeb.
Marka ugu horreysa horta waxaa waye doorashadu way fiican tahay hadday daacad tahay. Waay inaan waxaa waye ii sheegee dad anaga naqaano, dad anaga na matalaayo inaan saarano, soo saarano horta waa jecelnahay hadday daacad tahay dowladda. Waxaa waye daacad ka tahay, hadday hadhow kusii shuban doonin uun codkeena meel kale aadin doonin. Shirka mucaaradka horta waxaa waye qofka mucaaradka meeshuu rabo ku shiri karaa, haddii dalka dhexdiis meeshuu rabo ku shiri karaa. Annaga marka hore markii Nairobi lagu shira lalahay horta waxaa waye aadaa ugu xumaanay. Hadda haddii deegaan Soomaaliyeed, degmo Soomaaliyeed hadday ku shiraayaan, okay, way fiican tahay shir, way fiican tihiin shir. Shirkiina waxaa waye wax ka soo baxo, kolley waxba ka soo bixi maayo. Tan kale mucaaradka waxaa waye ii sheegay waddanka idinka dhan waxaa waye hebel ku hume, hebel ku hume intaad leedihiin, waddanka naga duminin. Haddan soo kabanaynaa, taasaan leeyahay mucaarad. Tan kale dowladda oo hadda xilka hayso, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay madaxweyne waxaa waye ii sheegay fulay hantiis ma moogo. Waxaa waxyaabo badana horta kugu tumanaynaa anaga. Waxaa waye duruufo badana ii sheegay aan shacabka Soomaaliyeed wajahayan. Adiga naftarkaa doorasho diyaar u tahay ee inaa xil hadhow ku guulaysataa rabtaa, doorasho inaa gashaa rabtaa. Horta doorashada marku haddaa inaa ku guulaystaa rabtid, marka ugu horreysa horta waxaa samaynaya horta talanku siina nimanka la taliyaasha. Horta waxaa waye waa si fiican kulama talshaan, talanku siina. Marka ugu horreysa horta waxaa waye dhulalkan, waxaa waye dhanka dhulalka horta jooji. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waye qayladhaantooda baxaysa, horta meeshaas horta ka jooji inaa guulaysta daartid. Tan kale waxaa waye sicir barar xoogana waxaa waye waddanka jiro, dhinaca maciishadan wax ka qabo, shacabkan danyarta u daneey. Tan saddexaad, abaarta waxaa waye ka hadal ummadda. Waxaa waye baadiyaha, kuwa magaalada jooga bes ha fiirin, gobollada waa lagu baaba'ayaa. Dadkii hoolihii way ka dhammaadeen, waxay gataanay laayihiin, hoolay ku noolayeen, hoolihii way ka baaba'een. Dadkii waxaa waye gobollada waxaa waye waa baahiya soo wajahday, abaara darana jirto. Abaartaas ka hadla macal mucaaradkiina macal muxaafidka, abaarta ka hadla. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waye biyo la'aanta hayso, biyo dhaamin u bilaawa. Waxaa waye hunguri meel kastaba, waxaa waye gobollada qaar waa kala daran yihiin. Waxaa waye hunguriga meel kastaba waxaa waye mucaawano ka bixiyey, shacabka u daneey. Doorashadana waxaa waye waa sidiina kuwata, shacabkana ha loo daneeyo. Taas aydan dhihi lahaa aniga.
Aan waxaa aqoonsanaa haddii ayaga oo Soomaalida ku jirto oo daacad ka tahay waa soo dhaweynaynaa, laakiin haddii ayaga laalaa wataan oo foodi wataan wax rajo ma laan. Aan waxaa aqoonsanaa ninkii maanta madaxweyne oo aqoonsan kara oo daacade waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kowmaan, ninka musharaxa ah. Cabdiraxmaan Shukur waa musharaxa waaye, Xasan Khayr waa musharaxa waaye, ninka laahi Farmaajo musharaxa waaye, Xashmed waa musharaxa waaye, Deni waa musharaxa waaye, dhammaantood musharaxiin waaye. Maanta anu waxaa aqoonsanaa ninkii kan soo saaro maanta madaxweyne Soomaaliya aqoonsanaa aniga. Ninkan soo saaro madaxweyne Soomaaliya aqoonsanaa aniga, waayo ninkaas waa nin wadani waaye, waa nin dalkiis jecel, dadkiis jecel waaye. Laakiin nin wadamo shisheeye u adeegayo wax faa'iido mana soo kordhinaayo.
Waa gartay. Doorashada golaha deegaanka 25-ka Disembar, bal adiga ma ka mid tahay shacabka Muqdisho? Maadaama Muqdisho ku nooshahay, ma ka qayb qaadanaysaa doorashadaas?
Ana kaarkay waa wataa, kii daacade oo dalka in dadka wax quban wataa waa u codaynaa, laakiin nin musuqmaasuq wato ama nin foodo wato muu codaynayo, codka ma siinayo. Tan labaad waxaan leeyahay ninkii ana codkay u baahan yahay lacag u baahan lacag, codkaan kaarkay waa wataa, beesaa gadan aniga. Ninkii $500 siinaya codkay waa beec, waa gadanaa oo daacad muu shaqaysanayo, laakiin ninkii laalaa u soconay wax ma siina ani.
Sirkaada Soomaaliya ma dhihi kari siyaasi isku bedeshay?
Ma siyaasi isku bedelay.
Siyaasadda waxaan ku bedelaa markii oo baashi 4.5 loo bilaayada qoorta gala, laakiin aan waxaan dhihi lahay ninkii daacadnimo oo dadkan wax u qabanayo oo dalka wax u qabanayo oo Soomaali isu keenayo, codkeen waan siinayaa. Laakiin ninkii laalaabatow wax ma siinayo. Tan labaad, waxaan ku baaqi lahay ummadda Soomaaliyeed, ha joogo Raaskaamboni, ha joogo Maraas Xasan, ha joogo Mlodooda, ha joogo, waa Soomaali, waa Soomaali isku mid waaye. Dadkan waxaan dhihi lahaa calamada maamul goboleedyada waddanka ha laga mamnuuco. Ninkii dalkii dadka rabo waa in lacag kaashi waddanka soo saaro, waayo EVC-gan iyo doolarka aniga ma lihin. Waxaan dhihi lahay xil Soomaaliya dib ha la soo saaro. Ninkaas waa nin wadani waaye, nin dalkiis dadkiisa jecel waaye aan dhihi lahay.
Horta bismillah, magacii waa Daahir. Horta shirkaas waxaan kala soconaa media mar walbo. Marka waxaan leeyahay wallahi waxa hadda oo ka soo bixi karaan isleenahay uma wajeednaba, sababtoo ah meesha mucaaradka ay ku wada kulmayaan. Waxaan leeyahay wallahi wax yar maahan aan isleeyahay, laakiin waxaan leeyahay wax walba wada hadal lagu dhameeyo. Waxa dabada ka riixana waa gacmo shisheeye aan isleeyahay aniga, waayo waxaan hadda ku hardamaa waa laba dowladeed waayo. Marka waxaan leeyahay sidii ay naqana oo meeshaan waxay ahayd oo nimanka isku hardamayeen Khartuum. Marka waxaan leeyahay dad masaakiin anaa kama bixi karna dagaal iyo waxaas hadda kabacdi la isku bulxuftinayo, maba ka bixi karnaba.
Waa gartay. Waxaa ka qayb galay shirka Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Dani iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ee dowladihii dalka soo maray ee ka soo qabtay. Bal haddii go'aan adeeg soo saaraan, saameyn noocee ah ayuu ku yeelan kartaa siyaasadda dalka?
Wallaahi saameyn waa ku yeelanaya, waayo waa niman oo xil soo qabta waaye, waa niman oo madaxweyne Ali Zalwaar soo noqda waaye. Marka waxaan leeyahay inuu madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan leeyahay oo asna oo kubadda dhulka u dhigo, waayo asbu waa dhulka oo marka hore loo dhigay, asna wax shalay suubiye maanta ay nimankaas suubinaya ayagana. Marka waxaan leeyahay wax wada hadal inta ku dhamaayo, wax dagaal wax faa'iidaa keenaysa ma lahan. Marka waxaan leeyahay wax walbo Xasan Sheekh, waxaan leeyahay nimankaas si sahlan oo si wax u rabaan oo waddankana ku hagaagi karo oo ku socon karo oo jaan qaadi karo ha sameeyaan is leeyahay aniga.
Waa gartay. Doorashada golaha deegaanka?
Wallaahi niyo waan horta qof iyo doorasho, qof iyo cod cid diidaysa ma lahan, oo qof walba waa rabtaa qofka cid oo codkeeda ku ciil baxdo, taas cid diidaysa ma lahan. Waa rabnaa annaga dhallinyaraan haddaan nahay oo doorashadaas waa aragnaa, waana ka qayb gelaynaa haddii soconayaana. Haddii laakiin wixii soco waayaan, annaga waxaan ka qaban karnaba jirin Soomaaliya.
Waxaan leeyahay shirkaas annaga waxaa ugu soo baaqaynaa nabad. Xasan Sheikh waxaa waaye waa markii meesha markii hore waa meeshaa kasoo dhisnay shirkaas, Xasan Sheikhaa kasoo dhisnay. Haddana annagana waxaa rabnaa inaa saddex madaxweyne midkood kasoo dhisno, sida Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Ilaahay kuma sama diide iyo madaxweynahan kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaan leeyahay ummadda shacabka Soomaaliyeed, horta madaxweyne daacada waddankeena hadda ma jiro. Madaxweyne daacada maanta, madaxweyne amba siyaasi amba xildhibaan maanta nuskiilo sokora waxay joogta aan aqoonina jiro, ool afda ma wada yaqaanaan nuskiilo sokora. Marka anaga masaakiintii aan ahnay, danyartii aan ahnay. Soomaalina hore waxay u dhahday nin dhala ka dhigta dabaqiisa dhagax tuuris ma bilaabo, ma garateen? Marka haddaba waxaan leeyahay annaga waa soo aragnay dagaal iyo burbur iyo dhibaato inta waa soo aragnay. Haddana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wakhtigaaga wax yaraa ka dhiman, waa kusii gebagabay doonnaa, waa kusii macsalaami, waa kusii dhihi rabnaa.
Kismaayo ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadka soo socda oo ku beegan maalinta Talaadada 25-ka Diseembar la qorsheynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka.